Waxaa maanta magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne iyo musharax madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID oo ay weheliyaan xogayaha maaliyadda xisbiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID. Haddaba mas-uuliyiintan ka tirsan xisbiga UCID ayaa waxaa soo dhoweyntooda ka qayb qaatay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Wadani, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, islamarkaana lagaga hortegay duleedka Gariga Cawl, iyagoo wafdigan intaasi kadib loo soo galbiyey magaalada Boorama, iyagoo hareeraha wadooyinka halbowlawa magaalada Boorama ay tubnaayeen kumanaanka qof ee kala duwan ee ku nool magaalada Boorama oo lulayay caleemo qoyan iyo astaanta xisbiga uu leeyahay. Ugu dambayntii wafdigan uu hogaaminayey musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay kusoo biyo shubtay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Boorama, halkaasoo ay ka dhacday munaasabad aad u ballaadhan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadashay Faadumo Siciid oo ah xogayaha maaliyadda xisbiga UCID, waxayna ka marakacday.
Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa, reer Awdal, sida wanaagsan ee quruxda badan ee xushmadda leh ee kalgacaylka leh ee wanaagsan eed nagu soo dhowayseen. Waa mid laydinku og yahay, waa mid laydinka filaayey, waa mid aad ka soo baxdeen.
Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Wadani, mudane Axmed Muumin Seed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Inay yidhaahdaan qolada Wadaniya wixii maxaa isdaba wada, wax iskaayo daba wada waxa weeye dalku maanta dawlad ma leh, dawlad baynu raadinaynaa. Waxaa walaalayaal ogtihiin oo maragmadoona golihii wakiilada ee xeerdejinta ee dalkeenu ku dhisnaa ee 82 xildhibaanee dooranay, maanta ciidankii dawladda lagu wareejiyo, awood baa lagu haystaa.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenee xisbiga UCID, Profesor Cabdirashiid Xasan Mataan, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay bulshada reer Awdal ku bogaadiyeen sidii milkaha lahayd ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Boorama.
Milge iyo sharafle waxa leh shacabka faraha badan leh ee dhallinyaro ah, ee gabdha ah, ee hooyooyin ah, ee odayaal ah, ee bacadka iyo kulaylaha ku soo taagnaa maanta oo dhan si ay noo soo dhoweeyaan. Soo dhowayntoodu waa mid ku qotanta dareen fara badan oo ay u qabaan iyo waxa ay ka arkeen halkii lala maray taladii dalka ee loogu ooyayey in la keeni doono tale ka wanaagsan tii ka horraysay ee Udub.
Mar wal oo aan imaado gobolka Awdal, runtii yididiilo dheeraada ayaa gasha. Aadna waan idinku mahadnaqayaa idinkoo bacadka taagan, idinkoo la soo dhoweeyey, idinkoo magaalada duleedkeeda in badan lasoo gawaadhi fara badan lagu soo dhoweeyey, idinkoona cidin soo organise garayn, qof walba uu istiray. Dimuqraadiyaddu waa taas weeyaan. Maaha in ciyaalka laga soo guray iskuullada la yidhaahdo kaalaya, kaalaya, soo dhaweeyey hebel hebel.
Kastaba arrintu ahaatee, soo dhoweynta ballaadhan ee maanta magaalada Boorama loogu sameeyey mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga UCID ayaa waxay noqonaysaa soo dhoweyntii abid ugu ballaarneed ee xisbiga loogu sameeyo magaalada Boorama. Balse waxaa xusid mudan iyagoo soo dhoweynta loo sameeyey mas-uuliyiinta xisbiga UCID ay ku soo dhammaatay jawi wanaagsan oo ay ku dheehan tahay farxad. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV.